Waajibaadkiisa muwaadinimo waxaynu weydiin doonaa dareenkiisa. Markii hore waynu weydiinay inta aanu gelin, balse hadda waa uu soo codeeyey, waana ku qanacsan yahay. Dareenkiisana weydiin. Bal ka warran hadda dareenkaaga, waad soo codaysay, waxaad tahay dadkii ugu horreeyey ee hadda ka soo baxay goobta codaynta ee soo codeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saaka dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay 100%. Runtii waxaana Ilaahay baana mahad leh doorashadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo diyaargarownay saaka, Ilaahayna aanu ku rajaynay inay si wanaagsan noogu dhammaato. Waxaanse idiin sheegayaa, anigu goobtan iminka aan ka codeeyey een ka soo baxay, waxa iga horreeyey laba qof. Labadii qof kadib kii saddexaad baan ahaa. Runtii markaa 100% jawgaygu aad buu wanaagsan yahay. Sababtoo caddaynaysana waxa weeye jawga ka muuqda Somaliland sida iminka safafkan iyo goobaha kaleba. Shaksi ahaan markaan iska warramana, natiijadii dalkayga iyo madaxweynihii mustaqbalka Somaliland 5ta sane ee dambe eenu u diyaargarownay oonu xalayna u soo jeednay, Ilaahayna ka rajaynay inay mid khayr qaban oo noqoto. Runtii waxaan u sheegayaa cid kasta oo danaynaysa Somalilandna inay runtii nabadgelyo iyo noogu dhammaatay maanta isafgarasho, hadday tahay axsaabteeda qaranka oo gacmaha haysasta, hadday tahay taageer reer Somaliland oo runtii u soo wada bannaan baxay. Runtii waxaanu leenahay madaxweynahaanu maanta u soo baxnay eenu dooranaynaana waa madaxweyne qaran. Runtii waana dal Jamhuuriyadda Somaliland ka madax bannaan caalamka intiisa kale Soomaaliya. Runtii waxaanu muujinaynaa inaannu haddaan reer Somaliland aanu mar walba danaha iyaga u taaganayn, aanaan cidna u daba fadhiisanayn. Runtii madaxweyne kasta oo reer Somalilandna sunnadiisu si uu dalka kaga tago unbaa u taalla. Waxaananu idiin sheegaynaa cid kasta oo Somaliland soo faragelisa inaanan u diyaar ahayn. Doorashadeedaa nabadgelyada noogu dhacaysa, dadweynaha iyagaa nabadgelyada u soo baxay, madaxweynaha iyagaa lagu doorayna sida xorta ah. Runtii taasaanu u soo baxnay, jawgayguna 100% u wanaagsan yahay.
Waayahay, waad ku qanacsan.